Gabadhan lagu magacaabo Rayaan Bajaaj oo ka mid ah gabdhaha isticmaala aaladda social mediaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u haysatay, kadib markii laga soo duubay ama laga soo qarxiyey muuqaalo aad xasaasi u ah, kuwaasoo iyada oo la baashaaleysa nin horay u qaban jiray. Gabadhan oo ka mid ah gabdhaha TikToka caanka ah, sidoo kalena ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaana dhowaan ka hadashay arrimahaasi oo baraha bulshada aad u gelgelay, sidoo kalena sheegtay cidda ka dambeysay in muuqaaladaasi baraha bulshada lagu baahiyo, sidoo kale qofka uu yahay. Waxaana gabadhaani saacadihii lasoo dhaafay live TikTok ay kasoo muuqatay ku sheegtay arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrinkeeda, iyadoona dadka ay aad uga falcelinayaan arrinkaasi. Rayaan Bajaaj ayaa sheegtay in muuqaalada cidda ka duubtay uu ahaa nin horey u qabi jiray, kaasoo lagu magacaabo Cabaas, sidoo kalena ay isku dhaleen ubad. Waxayna sidoo kale sheegtay in ninkaasi uu ka haayo muuqaalo dhowr ah, dhowr jeerna uu ka duubay muuqaalo markii ay wada jamaacayeen ama wada baashaalayaan, iyadoona gabadhaani ay sheegtay waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan nolosheeda, iyadoo ninkaasi ay sheegtay in haatan muuqaalo kale oo ku haayo dhowaanna uu soo baahin doono. Haddana waxa ay sheegtay in ninkaasi carruurta ay u dhashay ay ka ridi doonto Carabta, sidoo kalena aabba kale ay weeli doonto. Waxaana codkaasi sidoo kale live-kaasi ee kasoo muuqatay laga soo duubay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad u gilgilay, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha noocaani ah kusoo badanayeen social media. Rayaan Bajaaj ayaa horey usoo guursatay dad baraha bulshada caanka ah iyo kuwo kale, iyadoona soo martay guurar badan, iyadoona haatan ay ka mid tahay hablaha ganacsida ku leh dalka Kenya, kaasoo la sheegay in halkaasi ay ku leedahay ganacsi aad u weyn. Dhowaan ayay ahayd markii laga soo duubay gabadhani muuqaal iyadoo la jirdilaya gudaha dalka Kenya loogu geystay dhibaato aad u xooggan, kadib markii la sheegay in dad ganacsato ah ay ka dambeeyeen arrimahaasi. Waxaana isla markaasi la soo baahiyey muuqaallo iyadii ninkeedii hore, taasoo la sheegay in gabar ay isku dhaceen, sidoo kalena uu qaraabo dhow ahaayeen ninkii hore, ay sabab u ahayd in lasoo baahiyo muuqaaladaasi. Waxaana gabadhaasi sida la sheegay lagu magacaabay Iswaaq Siraaji, taasoo ku magac dheer Habboon, oo ka mid ahayd gabdhaha jilayay filim lagu magacaabo Habboon, kaasoo kasoo muuqday shaashadda Astaan, iyadoona gabdhaha caanka ah TikToka muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku ugaarsanayeen baraha social mediaha. Waxaana inta badan dadka qaar ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan waxyaabaha ka dhexeeya hablaha social mediaha caanka ah iyo rag hore u soo maray oo iyagana dhinacooda kaalin weyn ka qaadanaya siday u hagardaami lahaayeen dumarka Soomaaliyeed. Rayaan Bajaaj ayaa haatan soo bandhigtay wax walba oo ku saabsan arrimihii muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha wareegayey.
Maxaa is leedahay Reeni ninka isku dir? No, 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 walaalo macaanow, isku dirnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay, wiilka hore oo kala tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii, kabta aa qaadaa iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay warsaa kuwa ammaanaya social media. Micnaha waxaa istilmiyaa qofka ugu daqrantaa. Wallaahi kuguma daqranin. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga wuxuu iisoo uraa, wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdhaa waa warwareeraa. Markaa kala tagnaa isdhaa allabaaye, allabaaye, saas ma u yiri, allabaaye. Intaa ogaan la egtay isaa ka tahay kan wax qalad dhan ma aadan samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafo, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo. Okay, please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwee dhaceen wax ku leeyahay bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan sax. Mid horta babygaagaaba igula jiro. Hadda soo qarxiso Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maanta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo harta waa soo dhigta, waxaa harta saddex. Waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya anaa soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysay.